Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa ka Cusub Caalamka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta xaqiijiyey in ay Xamaas ku xirtay siideynta maxaabiista shuruudo adag oo aan la aqbali karin, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Netanyahu wuxuu carabka ku adkeeyey in shuruudaha ay noqdaan kuwo la mid ah heshiiskii hore ee dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, kaasoo labada dhinac ay isku dhaafsadeen maxaabiist bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka shaqeynaya sidii ay u dejin lahaayeen heshiis lagu joojinayo dagaalka Gaza. Muddo toddobaadyo ah ayayna arrimahaasi ku mashquulsan yihiin. Heshiiskaasi la rabo in Israa'iil iyo Xamaas uu dhex maro si la isku weydaarsado maxaabiista ayay warbaahintu aada u hadalhaysaa, waxaana ka mid ah in la sii daayo caruurta, haweenka, dhaawacyada Israa'iiliyiinta ah ee ay Xamaas afduubteen, taasi oo beddelkeedana lasii deynaya maxaabiist badan oo Falastiiniyiin ah, iyadoo la ogolaanayo in gargaarka uu gaaro marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa loo ogolaanayaa inuu gargaar gaaro. Hadda ogow, marinku weli looma ogolaan inuu gargaarku galo oo Israa'iil ayaa aada u diidan. Xogayihii guud ee arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken isagu wuxuu gaaray oo uu booqasho ku tagay dalka Sacuudiga, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu raadinayo xabajoojinta ka dhalata marinkaasi Gaza. Booqashadan ayaa noqonaysa safarkiisii shanaad ee Blinken uu ku tago gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii Israa'iil ay weerar ba'an ku qaaday marinkaasi Gaza, kadib weerar ay Xamaas iyadoo ku qaaday 7dii Oktoobar. Waxaa la filayaa inuu madaxda Sacuudiga kala hadlo xaaladda marinka Gaza, sida uu ku waramayo janaalka Al Carabiya ee dalkaasi Sacuudiga. Blinken waxaa kale oo la sheegay inuu booqan doono dalalka Masar, Qatar iyo Israa'iil. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, diblomaasigan ugu sarreeya waxaa la sheegay inuu sii wadi doono dadaalada diblomaasiyadeed si loo gaaro heshiis lagu sii daayo dhammaan la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ku haray gacanta Xamaas iyo in la joojiyo dagaalka weli socda si loo gaarsiiyo dadka reer Gaza gargaar bini'aadantinimo oo ay dadka rayidka ah aada ugu baahan yihiin. Hadda ogow, inta uu dagaalka Israa'iil ee ku haysta Gaza uu socday, ugu yaraan 27,490 qof ku dhowaad ayaa lagu dilay dagaalkaasi, halka 66,850 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi dhimashada badan ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Waa tan iyo 7dii Oktoobar markii laga soo bilowbo. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka, ku dhowaad 1,200 oo Israa'iiliyiina ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay weerarka ay Xamaas fulisay, halka in ka badan 130 Israa'iiliyiin ah ay weli ku jiraan gacanta ururka Xamaas ee xaqudirirka ah. Weerarada Israa'iil ayaa ka dhigan in 85 dadka Gaza ku nool ay yihiin kuwa barakacay oo aan haysan meel ay ku hoydaan. Cuntayari baahsan ayaa laga soo sheegayaa, iyadoo aysan dadkaasi haysan wax biyo oo nadiif ah. 60% kaabayaasha deegaanka ayaa la burburiyey oo dhaawac weyn loo geystay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa iyagu sheegay inay si taxadar leh u eegi doonaan booqashada la qorsheeyey ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tegayo Turkiga, iyadoo hay-adaha caalamiga ah ay ku dadaalayaan sidii loo gaari lahaa hanaan cusub oo fududeynaya dhoofinta badarka Ukraine iyo Ruushka, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Putin ayaa lagu wadaa inuu booqdo Turkiga dabayaaqada bishan, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay inuu doonayo inuu sameeyo hanaan cusub oo wax looga bedelayo nidaamka hadda badarka loo dhoofiyo oo ay u dhoofiyaan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaa jira, ayay yidhaahdeen Turkidu, wadahadal u socda Qaramada Midoobay, Ruushka, Ukraine iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa hanaanka cusub ee loogu talagalay in saadka haruurka ah loo gaarsiiyo suuqyada caalamiga ah, iyadoo diiradda la saarayo nidaam cusub oo ka duwan nidaamkii hore ee dunida lagu gaarsiin jiray cunnada. Kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay ayuu Maraykanku wuxuu la kulmay dharbaaxa xanuun badan oo kaga timid dalalka China iyo Ruushka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu sii holciyey duqeynta Falastiiniyiinta lagu hayo, kadib Maraykanka markii isagu laftirkiisa uu duqeymo ka fuliyey dalalka Suuriya iyo Ciraaq, taasi oo jawaab u ahayd Weerar lagu bartilmaameysaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Urdun 28-kii Janaayo. Duqeyntaasi ayaa markaasi waxay sababtay dhimasho saddex askari oo Amerikaan ah. Washingtonna waxay sheegtay inay iyaduna beegsanayso kooxa ay taageerto Iiraan, halka Iiraan ay arrintaasi iska fogeysay. Intii lagu guda jiray shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu yiri: "Way caddahay in weerarada Maraykanka si gaar ah oo ulakac ah ay uga gol leeyihiin in lagu horiyo colaadaha, iyadoo ujeedadu ay tahay in Maraykanku uu muujiyo awooddiisa." Dhanka kale, wakiilka Shiinaha oo u fadhiya Qaramada Midoobay, John Shong, ayaa sheegay tallaabooyinka Maraykanku inay u badan tahay inay yihiin kuwa sii xumeynaya oo sii hurinaya colaadaha ka socda Bariga Dhexe, isagoo ku eedeeyey Washington inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Dhanka Falastiin, maalinkii 123aad waxaa sii socda dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada ay dagaalo la galeen ciidamada gumeysiga Israa'iil, kuwaasi oo qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalooyinka Khan Yunis iyo Gaza, waxayna ku dileen, ayaa la yiri, askar Israa'iiliyiina. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa xaqiijisay in 24-kii saaci lasoo dhaafay ay gumaystuhu 13 xasuuq ka geysteen Gaza, waxaana wasiirka difaaca Israa'iil uu xaqiijiyey in dagaalka dhulka ee ciidamadu ay ka wadaan Gaza uu yahay kan ugu adag taariikhda dagaalada ee gumaystaha Israa'iil. Dhanka Soomaaliyana, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu mar kale wuxuu si adag uga hadlay xadgudubka Itoobiya ay ku dooneyso badda ay Soomaalidu leedahay, isagoo sheegay in wax wada hadal ah aysan Soomaaliya la geli doonin ilaa ay Itoobiya ka laabato heshiis beenaadkii uu Muuse Biixi u saxiixay Itoobiya. "Itoobiya waxaan leenahay, damaca kaaga jira inaad dhulkeena dhacdo ka imow, markaas ayaan wada hadli karnaa, laakiin madaxa ayaan qori kaaga qabanayaa ee markaasi kadib ila hadal suurtagal ma noqonayso, mana yeelayno," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada madaxweynaha ayaa u muuqda kuwa si weyn isku bedelay, walow maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha si weyn loo dhaliilayay hadallada jilicsan ee uu fagaarayaasha ka jeedinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhaleecin isdaba joog ah kadib markii uu jeediyey hadallo lagu yaray inay yihiin kuwa jilicsan. Culimmada iyo aqoon-yahanada ayaa iyagu ku dharbaaxay inuu adeegsado kelmado culculus oo Itoobiya u dhigma hadallada ay sheegayso. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Faraqa ayaan ku haysanayaa iyo faraqa iidda intaan ku jirno heshiis kama dhalanaya dhexdeena." Dadka shacabka ah ee Itoobiya waxa uu sheegay inuusan waxba u qabin, wax kastana waxa uu ka yimaadeen, ayuu yidhi, waa nidaamka dowliga ah. Dhaqan dowladnimo iyo dhaqan darisnimona kama jirto Itoobiya, u soo noqda dhaqamada wanaagsan ee adduunka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xasan Sheekh waa nin hadalkiisu lagu sheegay inuu yahay diblomaasiyad jilicsan oo marna kululeynaya marna ku dejinaya kubadda. Waaya Xasan ayaa sheegay in 17 dal oo Afrikaan ah aysan bad lahayn, sidoo kalena aysan dariskooda kula dagaalamin inay bad ka helaan, iyagoo si nabad ah badeecadahooda ugala soo degaa dalalka badda leh ee ay dariska yihiin, ayuu yidhi. Xaalka keliya Itoobiya aan ku wada joogi karno waa inaan deris wanaag ku wada dhaqanno. Haddii ay xaalka nacaan, anaguna xaal ma rabno, waxna nagama ba'sana, ayuu si cara leh oo ay xanaaq ka muuqata u yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka mid noqon karto wadamada aan badda lahayn ee haddana heli kara dhaqdhaqaaq dhanka badda ah, balse aysan Itoobiyaanku go'aan ka gaari karin sida ay bad ku heli karaan. Waxyaabaha madaxweynaha aadka loogu haysto ee la leeyahay haba soo qaadin waxaa ka mid ah inuu dhahayo Itoobiya ayaa iyadu heli karta bad, sida hadda meeshan ka muuqata uu madaxweynuhu leeyahay dhaqdhaqaaq dhanka badda ah ayay heli kartaa, walow haddana gadaal uu hadalkiisa ka adkeynayo uu leeyahay iyadoo go'aan kama gaari karto Itoobiya inay sida ay bad ku heli karto iyo meesha ay bad ka heli karto, laakiin bad way heli kartaa oo dhaqdhaqaaq ay badda cas ku gaarto way heli kartaa. Hadalladaas waxaa madaxweynaha lagala talinaya inuu ka gaabsado. Waxay ise u muuqataa in madaxweynaha uu weli hadaladiisa uu sidii uu damacsan yahay uu sii wada waayahay. Qodobkan ayaan ku ekeenayaa barnaamijkeena Maxaa ka Cusub Caalamka iyo Soomaaliya.
Saaxiib, haddaan ugu cusubtaa nagu soo bir. Waad ku mahadsantaha daawashadaada ilaa halkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.